Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada jaalka maalmaha. Waxaan idiin soo gudbaynaa qiso aada u xiiso badan, islamarkaana ay ku sugan tahay waana iyo cibro qaadasho. Qisadan ayaa waxay dhex martay nin iyo xaaskiisa. Ninkan ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka arsuqay zawjo wanaagsan. Zawjadan ayaa waxay ahayd qof aada baari u ah, islamarkaana ah qof Allah subxaana wa tacaala ku xiran. Ninkan iyo naagtan ayaa waxay isqabeen muddo 20 sano ah, waxaana Allah subxaana wa tacaala ku arsuqay wiilal iyo gabdho. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin aada u shaqo badan. Mar weliba naagtiisa wuxuu sii jiray lacag ku filan. Hase ahaatee ninkani ma uusan ku qanacsaneyn nolosha ama waxyaabaha xaaskiisa u karinayso. Maalin weliba markii raashinka u keento, isagoo aan qanacsaneyn ayuu ka tegi jiray, wuxuuna ku tuhmi jiray xaaskiisa inay tahay qof lacagta uu u dhiibo mar weliba waxyaaba kale ku qabsato. Markii raashinka loo keeno ayuu wuxuu dhihi jiray, "Maxay tahay raashinkan? Lacag fara badan ayaan kuu dhiibaa maalin weliba, sideed waxaan iigu soo karisaa?" Hase yeeshee naagtani waxay ahayd qof aada u aqli badan, islamarkaana waxay samayn jirtay cudurdaar waxyaaba ayay ku qancin jirtay. Sida ay ku wada noolaayeen. Hase ahaatee ninkani ma uusan qanacsaneyn. Maalin maalmaha ka mida, isagoo ninkan shaqada ka soo laabtay, ayuu waddada wuxuu ku galay shil, waxaana ku dhacay dhaawac aada u daran. Isla markii waxaa loola caaray isbitaalka. Markii la geeyey, dhakhaatiirtii arkeenna waxay yidhahdeen, "Ninkan wuxuu u baahan yahay qalliin deg deg ah, haddii kale waxaa dhici doonto ninkan inuusan mustaqbalka socon doonin, islamarkaana naafa noqon doono." Waxay yidhaahdeen, "Waxaa loo baahan yahay lacag fara badan." Ninkii markii loo sheegay lacagta looga baahan yahay, aad ayuu u naxay uuna murugooday, maxaa yeelay ma uusan awoodin lacagtan faraha badan. Allah ayuu baryay isagoo dhahayo, "Allow, awooddiida waad og tahay, tabarna ma lihi, ee waxaan kaa baryayaa inaad arrintaani faraj ii furto." Waxay ka bacdi isagoo meesha ka jiifo ayaa dhakhaatiirtii u soo galeen. Isla markiina waxay geliyeen qolkii qalliinka. Ninkii waa la qalay, qaliinkiina waa lagu guulaystay. Allah subxaana wa tacaalana waa uu ka badbaadiyey dhibkii looga baqayey. Ninkii isbitaalka ayaa laga soo bixiyey. Markaasaa waxaa dhacday muddo ka bacdi markii uu raystay ninkii oo ka soo caafimaaday ayuu shaqadiisii ku soo laabtay. Hase yeeshee ninkani wuxuu isweydiinayay qofka lacagta ka bixiyey oo wanaagga jecel, islamarkaana culayska haystay ka dulqaaday. Ninkani ma uusan fahmin qofkaasi, balse muddo ka bacdi wuxuu isku dayey inuu raadiyo qofkani. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ka soo laabtay shaqada. Markaasuu wuxuu ku fikiray inuu tago isbitaalka, islamarkaana uu soo ogaado qofka lacagtaa bixisay. Isbitaalkii ayuu tegey. Markaasuu weydiiyey qofkii lacagta ka bixisay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Qofka lacagta bixiyey waa xaaskaaga." Aad ayuu u yaabay, isla markiina care ayuu dareemay, dhiiggii ayaa karay. Wuxuu ku fikiray, "Xaaskaaga xagee ka keenta lacagtan faraha badan?" Uu soo cararay, wuxuu yimid gurigiisa. Markaasuu xaaskiisii u galay jikada iyadoo ku jirto. Markaasuu wuxuu soo qabsaday midi uu ku yiri naagtiisa, "Qoorta ayaan kaa goynayaa, haddii kale waxaad ii sheegtaa meesha aad lacagtan ka keentay." Xaaskiisii waxba uma aysan jawaabin, balse waxay u yeertay wiilasheedii wiilka ugu weynaa ee ku tiri, "Hooyo, aabbaha u sheeg meesha lacagta lagu qalay laga keenay." Wiilkii ayaa u jawaabay aabbihii oo ku yidhi, "Aabbo, lacagta lagu qalay waa lacagtaadii." Aabbihii ayaa yaabay. Isagoo la yaabay wiilkiisa hadalkiisi ayaa wiilkii hadalka sii watay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbo, ha yaabin, maxaa yeelay mar weliba waxaad ahayd qof sheegasho badan. Hooyadii ayaa ka sheegan jirtay oo mar weliba waxaad dhihi jirtay, raashinka aad ii keento raashin wanaagsan ma ahan. Balse hooyadii waxay ahayd qof caqli badan, islamarkaana sabar badan. Lacagtii aad u siisay biilka ayay qayb meel dhigi jirtay. Markaasay lacagtii aruurisay. Lacagta maanta lagu qalayna waa lacagtii biilka laga qaadi jiray qayb ka mid a. Taas ayaana maanta keentay in dhibaatadii kugu dhacday Alla subxaana wa tacaala oo naga badbaadiyey." Aabbihii ooyin ayuu la fadhiistay, wuxuuna garan waayey wuxuu yidhaahdo, maxaa yeele mar weliba ma uusan ahayn ruux xagga wanaagga u fikiro, balse wuxuu u fikiri jiray si qaldan oo wuxuu aaminsanaa in xaaskiisii lacagtii ka cuni jirtay. Hase aatee ugu dambeyntii waxa u soo baxday xaqiiqda waxay tahay. Markaasuu cudur daartay ku yidhi, "Waan qaldamay ee halay saamaxo." Xaaskiisii ayuu u tegey oona ku yidhi, "Waan kaan gardaranahay ee waxaan kaa baryayaa inaa iska kay saamaxdo." Xaaskii sidii ayay ku cafisay. Sidoo kale wuxuu yidhi, "Waxaan hubaa Allah subxaana wa tacaala Inuu isiiyo ama igu arsuqay zawjo wanaagsan, maxaa yeelay haddaysan ahaan lahayn iyada, maanta noloshan ma soo gaarin. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu duceynayo. Qisadani halkaas ayay ku eg tahay. Qisadani waxaan ka faa'iidayna waxyaabo badan. Noloshu ma ahan mar weliba inaad u fikirto dhanka xun keliya, balse waxaa wanaagsan inaad ka fiirso dhanka wanaagsan. Qofkani waxay ahayd qof mar weliba ka fikiraysa siday ku horumari lahayd reerkeeda iyo awlaaddeeda. Hase haatee ninkani ma uusan ahayn nin niyad wanaagsan. Wuxuu mar weliba ku fikiri jiray in lacagtiisii si qaldan loo cuno. Sidoo kaleeto, haddii Allah subxaana wa tacaala ku siiyo zawjo wanaagsan, Allah u mahad celi, maxaa yeelay qofka wanaagsan mar weliba waxay ku horseedaa nolol iyo mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale, haddii aad hanti haysato, hantidaada iyuusan naqanin mid aad adiga keli ku tagrifasho, balse waxaa wanaagsan mar weliba inaad reerkaaga iyo owlaadaadaba ay ka warqabaan xaaladda aad ku sugan tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelkan riix si ay kuu soo gaaraan waxyaabaa cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid doono.